Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riye Raac, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay guddoomiyuhu in natiijada hordhaca ah ee doorashooyinkii wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maalintii shalay ahayd ka qabsoomay guud ahaan Somaliland lagu dhawaaqi doono maalinta berriya amaba xilli dambe oo caawa. Guddoomiyaha Cabdirashiid Riye Raac oo warbaahinta arrintaasi la wadaagaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey. In badan oo ka mida degmooyinkana waa dhanta. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.